Ergoodaan sidaa looma dayi jirin. Su'aalahoodana markay soo ergoodaan sidaa looma dayi jirin.
Saamigoodii oo maqan yaa la silic diryan jiray, saqiiraday dhaleenba seedaa la jari jiray.
Gudoomiyaha ururka ONLF, Jenaraal Maxamed Cumar Cismaan, iyo guddigiisa fulinta iyo golihiisa dhexinta meesha ku jirta. Marka labaad waxaa salaamayaa garaadada iyo salaadiinta iyo waasida meesha iskugu yimid. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii janabku fakar fiican buu soo jeediyey. Wuxuu yidhi nala taliya, haddaanu nahay hoggaankii jabhadda xoreynta Ogaadeen, nala taliya buui. Waa sax, waa talo laisku leeyahay, waa talo walaaltinimo, waa mid u qalanta inaan mar walba dee inagu dhaqan baana inaan la talino jidka toosan aan ku hagno. Siduu sheegay janabku waa run, waa qori isku dhiib buu yidhi jabhaddu. Axmed Gurey waktigiisii halgankiisa 21 sano buu socday, Sayidka 21 sano buu socday. ONLF laakiin muxuu ahaa tii dhawina sanadka ahayd 2 sano iyo badh bay socotay. ONLF laakiin dhowr iyo 30 bay socotay. Maxaa uga cimri dheeraatay? Ma isweydiisay weli? Ismaydaan weydiin baan marinayaa. Waxaa uga cimri dheeraatay fakarku wuxuu ka yimid dadka waddanka leh, kama imanin meel ajnabiya ama meel fog, meel kaloo fog kama iman, ee dadka waddanka le buu ka yimid fakarkani. Mar haddii aad tirahdeen nala tashada, runtii waa idinla talin doonaa, waana idinla talinaynaa. Hiil iyo hoobna garabkiinaan taagannahay, hawshaad wadaana waa idin garab taagannahay, siina wadaad idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا madaxda jamhadda iyo odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kaloo bulshada, ehliyadda dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, magacaygu waa Suldaan Maxamed. Waxaan rabaa inaan idhaahda kelmad kooban. Kelmaddaas waxaan rabaa inaan ku bilaabo naftayda khaadi'ada oo dembiga badan iyo mas-uuliyiinta qaybaheeda kala duwan fadhidaba. Waxaan u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Iyadaynu ku siraad koraynaa, iyadaynu ku xaqiijin karnaa hadafka aynu isugu nimid, iyadaynu ku asiibi karnaa talada layna weydiiyey. Ilaahaynu ka baqnaynu baan leeyahay anigu. Boqorku asagaa cidduu doonana taageero geliya oo socodsiiya, cidduu doonana banjariya. Waynu isla ognahay wax lagu qaadan karaa indhaheenna hortooday ka dhaceen sanadihii hadda aynu soo dhaafnay. Waxaan leeyahay qof walowba wixii Ilaahay ku siiyey, kii madaxtinimo haya, kii cilmi haya, kii awood dhaqaalood haya, kii ummadda dhaqan ku matalaya, Ilaahay ha looga baqo. Qof wallow nimcada Ilahay ku siiyey Ilahay uga baq, ummaddana ugu adeeg. Intaa haddaan sii dhaafo, waxaan leeyahay madaxda Jamhadda Xoreynta Ogaadeenya, admiraalka Maxamed Cumar Cismaan iyo mas-uuliyiinta kaleetaba, walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa, waana idinla talinaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo qada sharafta iyo weydiinta wixii bini aadamku ku meel mari lahaa wixii ugu muhiimsan oo talada ah. Waana idiin hambalyeynaynaa oo waxaan idinkaga hambalyeynaynaa 30 sano oo dil iyo dhac iyo xarig iyo handadaad iyo dhibaataa ka bacdi intaad u dhabar adeegteen maanta ummaddiinnii ahlulxalli walcaqdigii inaad la hortaagan tihiin. War halkaanaa wax marayaana sidii aynu ku naafakici lahayn ama dariiqii aynu ku badbaadi lahayn aynu ka wada tashanno. Aad baan taana idinkaga hambalyeynaynaa. Midda talada, Hadalku waxaa la yihi waa hawraarsan iyo aamiin. Xikmadaha islaamkana waxaa ka mid ah khayrul kalaami maa qalla wadalla. Odayaal baa halkan ka hadlay. Maxaa u lafdhabar ah baa la yidhi, kelmadda layna weydiiyo oo tashiga ah, waxaa u lafdhabaray yidhaahdeen midnimada. Waa sax. Waxaan rabaa marka anigu inaan taabto marka midnimadu maxay ku imaan kardhaa. Laba dhinac baan rabaa inaan uga tala bixiyo. Dhinac waxa weeye in laga gudbo oo horumar laga gaaro oo laga bogsoodo oo caqligii iyo aqoontii looga bogsoon lahaa adinka hoggaamintaa laydinka helo waxa qabyaaladda loo yaqaano. Qabyaaladda waxa u asal ah horta dulmi, asal waxa u ah horta waa jahli. Jahligu wuxuu keenaa dulmi, dulmigu wuxuu keenaa qabyaalad, qabyaaladduna waxay keentaa cadaalad darri ee ah. Haddii qabyaaladdu shaqayso marka sidaa ay arrintu noqoto, maxaa laga dhaxlaa? Waxaa laga dhaxlaa qaran la'aan, qaanuun la'aan, qorshe la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan. Waxa qabyaalad laga dhaxlaa waa saas. Waxa ummaddu ay ku naafakici kardhaa waa midnimo. Waxa la idinkaga jeedaa waa midnimo. Waxa adinku aad wax ku noqon kardhaan ummaddana ku hoggaamin kardhaan waa midnimo. Ha laydinka helo midnimo laysku hallayn karo. Oo maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya waxa aad gacanta ku haysaan oo ah hoggaaminta ummadda Soomaaliyeed inay u sinaato, inay ummadda Soomaaliyeed u sinaato. Doorasha hadda la gelayaa, jamhadiinnu golo dhexoo xisbi baad dhisaysaan, golo shuuraa dhisaysaan oo sare, guddi fulin baad dhisaysaan. Waxaa sida loo maamulo iyo taladoo sida looga wada qayb galo iyo sida soomaalinimada uga muuqato baa midnimada ku imaanaysaa. Jihadaas horta saasaan leeyahay, waa wax adinka gacantiina ku jira. Jihada labaad oo aan ku dhaawacmi karno ama oran kara dhabarkaynu uga jabaynaa waxa weeye, innagu Soomaali baynu nahay, dowlad baynu leenahay, xisbi baa waddanka hoggaaminaya. Haddii adinka ka jamhad ahaan hoggaamintiinna iyo xisbiga waddanka hoggaaminaya aydaan lahayn wax meel idiin yaalla, aydaan lahayn midnimo, aydaan lahayn wada socod, aydaan lahayn wax isku ogaansho, aydaan tallaabadii la qaadayaba wax isaga ogeyn, araxdaa laga jabaya. Waxaa la rabaa runta in la isu sheego. Waxaa la rabaa oo aan kula talinayaa anigu hoggaaminta jamhadda ha jirto wax isugu kiin xiran adinka iyo xisbiga waddanka hoggaaminaya oo madaxweyne Mustafa ugu horeeyo. Wax gaaroo meel idin yaalla waa inay jiraan. Burobugaanka iyo dhibaatada iyo waxyaalaha laga sheegayo social mediaha dhammaan waa in la joojiyo. Haddii ay dhinaca xisbiga dowladda hadda waddanka hogaaminaysa ka jiraan iyo haddii dhinacina ka jiraan, ma raba anigu inaan cidna cidda ku xajiyo, qof dhaqan ahana. Intaas waxaan rabaa midnimada labadaa jiho bay ka imaan kardhaa. Jihada ah adinku waxaad u dhaqaaqdeen oo gacanta ku haysaan oo intaa u soo halgamayseen oo maanta talada noogu yeedheen ummaddu inay ka wada qayb gasho, iyo jihada ah xisbiga waddanka hogaaminaya iyo adinku hadafka inaad ku wada socotaan, ummaddan xuquuqdeeda in la raadiyo, ummaddan in la mideeyo, ummaddan in la horumariyo, ummaddan ummadaha kaloo ay wax la leedahay waxeeda in looga dhiciyo. Waxaas waa inay meel idin yaalin. Labada kelmadood aan raba inaan hadalka uga tago, waa waqti dambe oo la daalay, dad badan inuu hadli lahaa baa laga yaabaa. Waxa weeye waxaan rabaa hal aayad oo qur'aan ah iyo xadiis inaan hadalkayga uga tago. Aayadda qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Muuse baa waxaa u cabtay qoladii reer Bani Israa'iil oo ka dhashay. Waxay yidhahdeen qaaluu uudiina, waa nala dhibi jiray bay yidhahdeen, min qablika wa min bacdi maa ji'tana, intaadan adigu noo imaan iyo intaad noo timidba waa nala marka horena waa nala dhibaya, haddana waa nala dhibaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa fowqa sabca samaawaat jawaabti ka bixiyey oo yidhi casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Xaqiiqo jirta waxaa ah deegaankan dhibaatooyin badan inuu soo maray, cid walbana waa saamaysay, laakiin waa loo kala badnaa. Halgankan inaad wax badan usoo dhabar adeegteen, maanta waxaad joogtaan meel guul ah. Ma garanayo anigu sharaf ahaan iyo guddoon ahaanba dhaqanka wax ka sarreeya ma garanayo. Soomaalinimada marka la fiiriyo, waxaa hortiina fadhiyaa waa dhaqankii deegaanka Soomaalida oo idin leh waa idin taageeraynaa, waa idinla talinaynaa, waa idin garab taagannahay, taladaadna weydiisateenna waa bixinaa. Socaynkaa maa Wixii lasoo marinaya isku ognaa, soo maaha? Fayandura kayfa tacmaluun baa idin taala. Kelmadda xadiiska waxa weeye, raalliga ahaada, Mucaawiya wuxuu yimid Caaisha radia Allahu canha, hooyadii mu'miniinta, taluu weydiiyey. Xadiis gaaban bay ku tiri. Xadiiskaa gaaban waxaan ku leeyahay mas-uuliyiinta fadhidoo dhan oo odayaasha jabhadda noo yara ugu horreeya. Waxay ku tiri: man iltabasa rida Allaahi bisakhati innaas kafaahu Allahu ma'uunata annaas, waman iltabasa rida annaasi bisakhati illaah kafa. Waxay tiri: waman iltabasa rida Allaahi bisakhati innaas kafaahu Allahu ma'uunata annaas, waman iltabasa rida annaasi bisakhati illaah wakalahu Allahu calayhi ila annaas. Qofka Ilaahay ku raaligeliya wax bini aadamku ka caroonayo, Ilaahay baa uga filaada bani aadamka ama khalqiga sharkooda, dhibkooda, wax allaala waxay soo gaarsiin lahayn Ilaah baa uga filaada. Laakiin qofka ku raaligeliya bini aadamka Ilaahay wuxuu ka caroonayo, Ilaahay baa isaga u wakiisha oo bini aadamka iyo khalqiga hortiisa sharafta laga qaada. Cayaan baanan u aragnay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan rabaa kelmaddaa inaa idhaahda ah, dadku isma yaqaano. Waxaa laga yaabaa ninkan suldaanka sheegtay oo sidaa u hadlaya waa iyo waa suldaanka beesha aya in la yidhahdo. Anigu waxaan ahay suldaanka beesha Leelkasee degan deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Markii ugu horeysa waxaan salaamahayaa guddoomiyaha ururka ONLF iyo guddigiis fulinta, dhammaan guurtada Soomaalida ee salaadiinta, garaadiyada, odayaasha dhammaanta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta Ilaahay mahadan u celino maanta ummad Soomaaliyeed, odayaasha 11 gobol oo ka kooban iyo madaxda ururka ONLF intii aan wada fadhino, aayatiinka iyo mustaqbalka Soomaaliyeed aan ka tashano ay leeyihiin. Horta Ilaahay mahadan u celino. Marka ugu horeysani waxaan mahad u celinayaa ururka ONLF oo Jenaraal Maxmed Cumar hogaaminahayay, dadaalka ay sameeyeen muddo dheer, halganka muddo dheer ay galeen. Runtii halgankaas Ogaadeen kelima uma dagaalamin raggan. Dhacday yar oo ka dhacdo Etoobiya, hadday tuulo ka dhacdo, haddii gobol ka dhacdo, ayagoo dibadda jooga way ka hadli jireen. Magaca Soomaalinimo ay uga hadli jireen, magaca Ogaadeen uguma hadli jirin. Sidan haddii shalay markay dibadda ay taagan yihiin in saas u dadaaleen, maanta nabad hadday qaateen Etoobiya hadday dhex yimaadeenna ay leeyihiin war si Soomaalinimo iyo walaalnimo, ummadnimo aan u tashanno hadday leeyihiin, xaqiiqa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagana waxaa la rabaa haddii odayahay Soomaaliyeed haddii aan nahay, si walaalnimo ah, Soomaalinimo ah, dantii Soomaaliyeed ku jirto inaan talaan u siinaa fiican. Markii ugu horeysa ururka ONLF, sidii hadday uu maaragtay ka hadlaya jananka, muddo dheer dagaal bay ku jireen, xabad bay ridahayaan. Waxay ahaayeen runtii ururada argagixisada ahaan Etoobiya maaragtay looga sharciyay caalamka. Intaasoo dhan intay ka baxeen oo qorig hadday dhigeen oo si dimuquraadiyad ayaan Etoobiya dalkeennii ummaddeen u shaqaynayna haddii ay yidhaahdeen ay yimaadeen, horta aad iyo aad bay ku mahadsan yihiin. Anigu marka waxaan qabaa talooyinka ay soo jeediyeen waa arrin waajibna saaran wey. Horta marka ugu horreysa talada koowaad, dalka Soomaalida iyo ummadda Soomaalida goormaan wax noqon karnaa macal raggii madaxda oo ururka soo yimid iyo macal annaga ka horta inaan nabad helno, nabadan ku dadaalno wey. Ummaddeenna iyo degaankeenna inay nabad noqdaan. Oo runtii maanta Etoobiya haddii lagu loo fiiriyo sagaalkii gobol, gobolka ugu qiimo badan baa nahay xagga nabadda. Aniga 4 maalimood ka hor Addis Ababaan joogay, shir sagaalkii kilil odayaashoodii iyo mutacalimiintood liisku keenaan ka qayb galay. Waxaa caddaatay in Etoobiya kilil waa dhibaato ay ka taagan tahay, dagaal ka taagan yahay. Annagu dagaal Canfar iyo Soomaali mooyaan.
Waxaa caddaatay dhulkeenna Jigjiga ilaa Mooyaal maanta qof Soomaali yaa tahay, xaggeed ka socota in la odhanaynin oo la mari karo. Waa guulan ku taagannahay. Marka sidaas darteed qodobkii koowaad oo macal odayaasha, macal madaxda ururka dhammaan aan qaadanayno, nabadgelyo aan ku dadaalno. Qodobkii labaad aan ku dadaalayno, runtii sidii hadday Jenaraal Maxmed Cumar sharaxay, 28 sana oo Etoobiya dimuquraadi ka jirto, waan qirsannahay odayaasha in ummad Soomaaliyeed xuquuqda loogu talagalay sidii loo rabay ay helin, oo qof kasta Soomaaliya waa aaminsan yahay xuquuqdaas. Marka sidee maxaan ku gaari karnaa? Haddii nabadan qaadanno, waa midnimaan ku gaari karnaa inaan Soomaalida aan midayno 11 gobol oo runtii ururka ONLF maadaama hadda timid siyaasadaad ku biirayso, nabad iyo midnimo Soomaaliyeed inaad ku dadaasho ayaan kugu boorinaynaa. Arrinta saddexaad ee ururka had waxaad tidhaahdeen habkii jabhadnimo waan ka baxnay, hab siyaasadeed baan conference aan qabanaynaa. Conferenceka aad qabanaysaan, anig tala ahaan waxaan soo jeedinayaa Soomaalidoo dhan u yeera, Ogaadeen keliya u yeerina. Waa xaqiiqdan idin sheegahay. 11 gobol Soomaalida degan, Soomaali runtii gobol ahaanan way degan tahay, qabiil ahaanan Soomaali qabiil ay aaminsan tahay. Qabiil walba odayaashiisa, mutacalimiintiisa intaad la tashataan in conferenceska Soomaalidoo dhan Soomaali Etoobiya waa ka qiibshay in la yidhaahdo ku dadaala. Taas marka maxay keenaysaa? Aniga horta run baan idin sheegaya, mid mushkilo uma arko. War Amxaaraadna maamushay, Amxaaraadna maamushaan dhihi jirnay, Tigraadna maamushay, Ogaadeen haddii magac Ogaadeen lagu maamulo maxaa dhibaato ah? Xaqiiqahan wax dhib uma arko. Maxaa la rabaa keliya? War ninka Ogaadeen haddii la maamulayo inuu cadaalad, sinaan, Soomaalinimo, midnimo inuu nagu maamulo. Taasna waxaa laga rabaa Jenaraal Maxmed Cumar, adigii oo ciidankaagaa laga rabaa inaad u diyaar garoobdaan sidii hadday ugaaskii maaragtay fasti hadle ku hadlay, ummad Soomaaliyeed cadaalad, sinaan, Soomaalinimo, inaad arrintaas runtii aad qaadataan. Mid kale Soomaaliya waa idin sheegaya. Bilmithaal, Soomaaliya haddii dagaal ba Etoobiya ka socda, dagaalkaas socda Ogaadeen indhahay ka fiirsadeen mise ay ka dagaalameen? Ogaadeen abaal bay ku leeyihiin arrintaas. Mooyale, anig Mooyalaan ka yimid, markii khatar gashay ugu yaraan 50 wiil Ogaadeen baa ku dhintay. Annagu ma yeeranin, gurmad ahaan ba u yimaadeen. Waad sug sug marka waad ku jirtaan idinka, run way waad ku jirtaan, anaa hube. Daraad markii Shinil dhibaato ka dhacday, maxaa yeelay Soomaali dhan ha ku jirtee, raggii ugu badan oo meesha ku dhintay, ku dhaawacmay, maadaama ciidanka iyagu badan yihiin, iyagaa u badan. Sidan darteed anig marka waxaan qabaa ee anig waxaanan idin sheegaya waxaan goobjoog u ahay wey. Raggii dhintay, Isaaq intii ka dhimatay Mooyal waan ogahay, Hawiya intii ku dhimatay waan ogahay, Ogaadeen intii ku dhimatay waan ogahay, anaa goobjooga. Anag marka anig waxaan qabaa Soomaalinimada arrintii nimanka gurmadkoodan ma xuma. Cadaalad iyo sinaan bay Soomaali u baahan tahay. Soomaali maanta waxay u baahan tahay midnimay u baahan tahay. Idinkoo intaas diyaar u ah shirki conference ad qabataan, Soomaalida qabiil walba odayaashiisa, dhalinyaradiisa martiqaada taladan runtii sidii maaragtay Suldaan Cabdiraxmaan Bade yidhi, annagan odayaasha ma tashanini, waan tashanaynaa. Intaan isku noqonno tala kama dambaysti waa idin soo sii doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yeeritaanka aada noo yeedheen oo aan ka wada hadlayna maanta mustaqbalkii ummaddeenna, idinku ah jabhad maanta nabad qaadatay, deegaankii soo gashay, diyaarna u ah inay siyaasadda dalka iyo maxay ahayd horumarka ka jiro ay ka qayb qaataan. Run ahaantii aada iyo aad maanta iyo shalay waa kala labo deegaankeena. Xilli waxaan garanayaa Guday markaan u socon inaan diyaarad raacna maha aan la mari karin waddada, oo dhib iyo kadeed iyo dhibaato badan ay jirtay. Maantana alxamdulilah, habeennimo xilligaa doontaad socon kartaa. Taana waxaa keenay nabadda aada qaadateen. Sidaa daraaddeed walaalayaal, kolley hadal badan meesha kuma harin oo rag iga aftahansan ayaa horay u qaatay. Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya xoogaa magacaas waxaad moodaa dadyowga qaar in xoogaa ay ka yara cuqdadoobayaan amay leeyihiin maxaa Ogaadeenya loo leeyahay, Soomaalida maa la yidhaahdo. Run ahaantii aniga lafteyda beryihii hore waan idinku yidhi war magacaa bedela, laakiin maanta fikirkaa ma qabo, fikirkaa ma qabo. Magacaa isagaa juhdi badanaa galay, naf badanaa u baxday, halgan badan baa lagu soo maray, 30 iyo dhowr sanaa lagu halgamayey. Haddii maanta Ogaadeenya la yidhahdo, haddii Soomaali la yidhaahdana, wax hadda farqi oo weyn oo u dhexeeyo anigu ma garanayo. Sidaa daraaddeed caalamkane waa dhulkan waxaa loo yaqaana Ogaadeenya sida jirto dhabta ah. Hadda safarkii ugu dambeeyay Addis Ababa ka yimid, diyaarad weyn oo Boeing ahaan soo raacay. Mar allaale markii Addis Ababa ka kacday oo xagga Jigjigay usoo jeesatay, Ogaadeen yaa soo baxday, Ogaadeenya yaa soo baxday. Itoobiyana kuma qorin, Ogaadeenna kuma qorin, gaalkii soo sameeyey ayaa ku soo qoray. Sidaa daraaddeed walaalayaal, halgankaa isaga ah runtii naf badan baa u baxday, hanti badan baa ku luntay, dhib badan baa laga soo maray. Marka anigu waxaan qabaa dadkeennaan Ogaadeenka ahayn inaan magaca u dayno walaalaheen, kulana qayb qaadanno haddii aan la idmo. Ta kale, niman yahow, raggii horay iga horreeyey hadalka waxay ka shanqariyeen in badan, idinna aada ogtihiin maanta Soomaali waxay isku raaci kartaa waa cadaalad iyo midnimo. Shirka aada qaban doontaan iyo dhismaha aada geli doontaan waxaa loo baahan yahay mid Soomaali oo dhan ay iska dhex aragtay inuu ahaado. Haddii taa la helo, waxaan aaminsanahay inaad noqon doontaan urur aada iyo aada u xoog badan, mustaqbalka waddankana ka qayb qaato yaad noqon kartaan. Laakiin haddii uun siyaabihii aan kusoo socon jirnay 28-kii sano oo hebelaa saaxiibka iyo hebelaa ay taageersan iyo hebel ree hebelaa iga soo horjeeda haddii la yidhaahdana, waxba ma faa'iidoobayaan. Waxaan noqonaynaa jugjug halkaaga joog. Marka taa iyada ah waxaan idinkala talinaynaa oo aan anigu kolley taladeeda kusoo dhiibanayaa inaad ku dadaashaan cadaalad iyo midnimo wax kastoo aada qabanaysaan. Maanta kolley gobollada waad wada marteen, anigu ma filayo hadda in badan inay idiin dhiman tahay. In badan waad soo marteen, in badan waad soo marteen, si hagaagsana laidiin soo dhaweeyey. Haddana ummadda way idiin heelan tahay, halkaa ka sii wada dadaalka inta aada marteen ku dara soo dhaweyn wanaagsan. Iyo waxaan idin leenahay walaalayaal, falyatafadaluu, kusoo dhawaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweyneynaa. Wixii aan idinka aragnaan idinkula dhaqmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.